Kadib markii saaka lagu jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaadeen deegaan ku yaala banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa markaasi ciidamadu ay markaasi soo bandhigeen meydadka dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkaasi ciidamadu ay keeneen gudaha magaalada, halkaas oo isugu soo baxeen shacabka magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi saaka iska difaaceen weerar culus oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay ku lahaayeen banaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo markaasi dagaal culus oo ka dhacay laguna jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Meydadka xubnaha Al-Shabaabka ee dagaalkaasi lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal sarsare oo muuqaalo laga soo duubay la arkayey iyadoo jidadka lagu jiidayo meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana magaalada Baydhabo la geeyey qaar ka mid a meydadka xubnihii Al-Shabaab ee weerarkaasi lagu dilay. Magaalada Baydhabo wadooyinkeeda ayaana waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo laga arkayay inay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, waxayna shacabka bogaadinayeen ciidanka ka hortagay weerarkii cuslaa ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen banaanka magaalada Baydhabo. Shacabka Koonfur Galbeed ku dhaqan ayaana dhibaatooyin badan kala kulma dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo go'doomiyey muddo dhowr sano ah magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waxay sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay xoog ku ciidameeyeen dhalinyaro badan oo deegaanadaasi ay ka kaxeysteen una dagaalanto wakhtigan. Dagaalkii saaka markaasi ay ku qaadeen banaanka magaalada Baydhabo deegaankan lagu magacaabo Baay Burujeed ayaa waxaa markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala kulmeen khasaaro xoogan, waxaana qaar ka mid a meydadkii lagu dilay weerarkaasi la geeyey gudaha magaalada, iyadoo dadweyne fara badan ay isugu soo baxeen halkaas, iyagoo la arkayay inay u dabaaldegayeen guusha ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka gaareen dagaalkii saaka ay ku jebiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.